Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Mucaaradka dowladda oo war culus ka soo saaray arrimaha doorashooyinka Villa Soomaaliya maanta waxaa kulan deg deg ah ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo u yeertay safiirka Itoobiya. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-da bisha sideedaad 2025. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in shir 2 maalin oo u socday ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka waxay dowladda ku eedeeyeen inay ka mashquushay la dagaalanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda, waxaana ay dowladda ku eedeeyeen inay ku foogan tahay wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha siyaasadda. Waxay mucaaradka ku baaqeen in dowladdu ay joojiso barakicinta dadka danyarta ah iyo xaraashka dhulka danta guud, isla markaana madaxweynaha laga dalbaday inuu ka laabto wax ka beddelka dastuurka si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan aqbali doonin muddo kororsi ka baxsan wakhtiga loo asteeyay doorashada 15-ka Mey 2026, waxayna mucaaradka sidoo kale ku baaqeen in madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay si deg deg ah u qabtaan arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, Villa Soomaaliya maanta waxaa wadahadallo ku yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda ee dalka, gaar ahaan cabsida ay ka qabaan madaxda maamulada ay ku wajahaan in xubnaha mucaaradka ay Villa Soomaaliya safkeeda soo gashatay, kuwaas oo ay u arkaan madaxda maamul goboleedyada kuwa halis ku ah kursigooda. Ilawareedyo wargal ah ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dalbadeen inay qabsadaan doorashada dadban, maadaama uu madaxweynuhu ogolaaday in doorasho dadban ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale, madaxda maamul goboleedyadan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay inuu uga baxay heshiiskii ay wada saxiixeen oo ahaa in dalkan uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Koonfur Galbeed ayaa u aragtay in soo dhaweysashada Xasan Sheekh ee Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ay dhankeeda halis ku tahay. Sidoo kale, Aadan Madoobe ayaa cabsi ka qaba in mucaaradkiisa qaarkood ay awood la geliyo. Shirkan ayaa ka soo hormaray mid la qorsheeyay dhammaadka bisha Sebteembar ilaa iyo bilowga Oktoobar oo ay Villa Soomaaliya dooneysay in ajandaheeda doorashada ay ku shaaciso. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta u yeertay safiirka Itoobiya kadib markii uu dhowaan duray ciidamada Masaarida ee dalka imaanaya. Dowladda federaalka ayaa safiirka Itoobiya Master Suleymaan Dafeeto u sheegtay inaysan raalli ka ahayn inuu soo faragasho arrimaha gudaha ee Soomaaliya.